Chelsea ayaa ka xiga ku guulaysiga horyaalnimada Premier League. Liverpool oo taaka u dhigtay han uu lahaa laacibkooda Mo Salah. Maxuuse yahay ballanqaadka uu u sameeyey Bruno Fernandes taageerayaasha Manchester? Maxaase ka soo kordhay mustaqbalka macalimka xaalkiisa uu yahay allow sahalka ee Mikel Arteta? Iyo wararkii suuqa ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkan. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Laacibkii hore ee naadiyada Arsenal iyo Tottenham, Campbell, waxa uu sheegay in Chelsea ay leedahay awood ay ku hanan karto horyaalka Premier League. Halyaygii hore ee reer England ayaa meel kaga nuucsan waayay aragtida ah in kooxda Thomas Tuchel ay ugu cadcaddahayba ku guulaysiga horyaalka EPL-ka ee fasal ciyaareedkan. Chelsea waxay ahayd koox ka jaban baasha midig ka hor inta uusan u imaanin goolmagafahooda sida daran wax u gumaada ee Lukaku, balse hadda waxa ay noqotay mid ka dhammaystiran dhinac kasta, ka soo bilow maamulka, macalimka, ciyaartooyda ilaa iyo taageerayaasha. Waana koox si weyn looga baqayo fasal ciyaareedkani curdunka ah. Weliba tababare Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu sii xoojiyo safkiisa haatan oo u muuqda mid marnaba aanan laga hoos bixi karin. Bartilmaameedkiisa koobaadna waxaa noqonaya difaaca reer Faransa iyo kooxda Sevilla ee Kounde, kaasi oo lagu burburin karo qandaraaskiisa adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro. Aan ka hadalno xidigaha ka baxaya. Difaaca midig ee kooxda Chelsea, Zappacosta, waxaa la filayaa in heshiis amaah ah uu ugu wareego kooxda Atalanta, iyadoona dooq u yeelan doonta inay ku iibsato ilaa iyo 8 milyan oo pound, halka Ogbo isna 5 milyan uu ugu wareegayo kooxda Genk. West Ham iyo Tottenham dhinacoodana waxay aad u xiisaynayaan difaaca reer Faransa ee Zouma, halka Malang Sarr isna wada hadalla heshiis amaah ah uu kula jiro kooxda reer Talyaani ee Bologna. Everton ayaa sidoo kale Blues waxa ay weydiisan kartaa suurtagalnimada lagu heli karo Sarr, kaasi oo la rajaynayo in go'aan looga gaaro kulan ay yeelan doonaan labada kooxood. Chelsea sidoo kale waxay ku dhowdahay kooxda AC Milan in ay kala heshiiso in xilli ciyaareed amaah ah ay ku siiso Timo Bakayoko. Bixitaanka Bakayoko waxay albaabka u furi doontaa in iyagana gacanta ay ku soo dhigaan Saul Niguez oo baxsad ka soo ah caasimadda Spain ee Madrid. Laacibka qadka dhexe West Ham, Declan Rice, waxa uu noqonayaa bartilmaameedka riyada ee Man United, sida ay qortay jariiradda ka soo baxda magaalada Manchester ee Manchester Evening News. Ole wuxuu jeclaan lahaa in laacibkani uu ku darsado xulashooyinkiisa si darajadiisa kooxeed ay u noqoto mid qaangaar ah. Hase yeeshee kooxda West Ham ayaan wax ka yar 100 milyan ku iloobi doonin laacibkan. Liverpool lankeedana waxa ay fariin u dirtay maamulka qaranka xulka Egypt, iyagoona u sheegay in Mo Salah uusan ka qaybgeli doonin kulamada fasaxa xulalka ee dhammaadka bishan, sababo la xidhiidha in xidigaha ka baxa dalka UK ee ku soo laabta ay gali doonaan karantiil qaadanaya 2 toddobaad. Taasina waxay dhaawac weyn u geysan doontaa hanka Liverpool ay ka leedahay ku guulaysiga horyaalka EPL-ka. Xulka Masar ayaa bilaabi doonaa tababarkooda isku diyaarinta ee kulamada isreereebka koobka adduunka 28-ka bishani Agosto, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 5-ta Sebtembar, iyagoona ciyaari doona laba kulan oo ka tirsan isreereebka mundiyaalka dunida. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA kooxaha waxa ay siinayaan ogolaansho ay ugu diidi karaan xidigahooda in ay aadaan waajibaadka xulalka sababo la xiriira aabuqa ka dilaacay adduunkan ee coronavirus. Dhanka kale, waxaaba xusid mudan in Liverpool go'aankani mid la mida ay ka qaadatay xidigo badan oo ka tirsan kooxdooda.
Bruno Fernandes isna wuxuu ballanqaad u sameeyey taageerayaasha Man United kadib natiijadii niyajabka ahayd oo ay kala soo hoydeen garoonka Southampton. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ayuuna ku yidhi laacibkani reer Portugal: "Maanta waxay ahayd natiijo niyajaba, waxaan kaga jawaabi doonnaa toddobaadka dambe. Waad mahadsan tihiin dhammaan taageerayaasha cajiibka ahow oo na garab taagan." Waa kaa Bruno oo caraysan, weliba diyaar u ah in mar kale uu ka qosolsiiyo mucaashaqiinta Manchester. Ballanqaadka uu sameeyeyna waxa uu ku beegan yahay kulanka Axadda soo aadan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Wolves. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta waxaa saaran dhankiisa cadaadis xooggan kadib markii kooxdiisa ay awoodi waysayba inay guulaysato laba kulan oo xidhiir ah, oona bilow u noqonayay ololaha cusub ee Premier League-ga. Maamulka Arsenal ayaana lagu soo waramayaa in xidhiir toosa ay la sameeyeen tababarihii hore ee naadiyada Juventus, Chelsea iyo Inter ee Antonio Conte. Conte waa shaqala'aantan iyo markii uu ka tagay kooxda Inter dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore, markaasi oo magaalada Milan uu u soo dadaamiyey horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haddii Arsenal ay ka dhabayso qorshahan islamarkaana ay aqbalaan shuruudihiisa adag, horyaalka kama agfoga Emirates Stadium, waxaana uu u noqon doonaa ciiltire. Halka Arteta uu ku hogaamiyey kooxdan ku ciyaarta waqooyiga magaalada London ee Arsenal qaabkeedii ugu xumaa oo ay ku bilaabataba horyaalka ugu sareeya Ingiriiska tan iyo markii dhidibada loo taagay 118 sannadood ka hor. Arsenal ayaana xilli ciyaareedkan waxa ay ku bilaabatay laba guuldaro oo xiriir ah. Difaaca Man City ee Laporte isagana waxa uu noqonayaa laacib waqti xaadirkan uu soo qabanayo raadeerka Real Madrid. Xidiga heerka caalami ee dalka Spain wuxuu ka baxay dooqa kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League-ga, waxaana laga yaabaaba inuu u weecdo xagga iyo Santiago Bernabeu. Ciladii uu arkay macalimu Carlo Ancelotti kulankoodii ugu dambeeyey ee Levante ayaana laga yaabaa inuu xal u noqdo. Difaaca kooxda Barcelona ee Lenglet isna waxa uu noqonayaa mid xiise ka helaya kooxda Roma. Jose Mourinho ayaana aad u danaynaya in 26 jirkan uu ka soo dejiyo istaadiyaha Olympico ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee xagaygan. Difaacani reer Faransa qandaraaskiisa istaadiyaha Camp Nou waxaa ka hersan ilaa iyo 5 sannadood, laakiin Barcelona waxa u furan inay iska iibiso maadaama ay waddo olola ay ku yaraynayso dhaqaalaha mushaar ahaan kaga baxa kooxdan. Laacib ka tirsanaa kooxda koowaad ee Man United ayaa isagana haatan waxa uu helay koox cusub. Red Devils muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay waday qorshayaal ay amaah ugu fasaxayso ciyaartooy badan, waxaana kii ugu dambeeyey uu noqonayaa laacibka reer Brazil ee Pereira oo ku laabtay waddankiisa. Sida hadda ay ku dhawaaqdayna kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League-ga ee Norwich City waxa ay la wareegeen difaaca bidixee Man United Williams, kaasi oo ay ku qaateen ama hal xilli ciyaareeda. Ole ayaana fursad u siiyey si nafsadiisa ugu muujiyo kooxdaasi. Napoli iyadana waxay u dhaqaaqday laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Barcelona ee Pjanic. Juventus ayaa doonaysay in laacibkani ay dib ula soo saxiixato, laakiin kooxda ay ku wada dagaalamaan horyaalka Talyaaniga ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaa inay ku heshaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.